Meydka afhayeenka SSC Khaatumo Cabduqaadir Falaalug oo goordhaweed laga helay duleedka Laascaanood xilli labadii maalmood ee ugu dambeysay la baadigoobayay afhayeenka. Haddaba xog ku aadan arrinkaas ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo xiisad xooggan oo caawa ka taagan gudaha magaalada Laascaanood oo ku gudaaman khaarijinta afhayeenka SSC. SNMta Somaliland waxay sheegteen in iyagu ay khaarijiyeen islamarkaasna Laascaanood ay ka afduubteen. Garaadada SSC ayaana laba u kala jabo oo ku gudaaman arrinka ka taagan caawa Laascaanood. Qodob-bareed arrinkaasi ku aadan ayaan idiin soo gudbi doonaa iyo cod sir oo laga helay Garaad Jaamac Garaad Caale oo ku qiranaya arrimo dhowr oo ku gudaaman xiisadaha ka taagan caawa Laascaanood. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamijyadeedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horreynta subscribe inoo saar kanaalkan aynu ku bilowno. Laascaanood xogaha ka imaanaya caawa waxay kusoo waramayaan in xasaarado dagaalo aada u xoogan ay ka taagan yihiin, iyadoona lasoo warinayay in goordhaweed duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan meel aan sidaasi kaga fogeen garoonka diyaaradaha, lasoo dhigay meedkiisa Cabdirasaaq Falaaluq oo ahaa afhayeenkii SSC Khaatumo ee muddaba u halgamayay SSC. Hase yeeshee waxaa la sheegayaa in iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay lagu la'aa Laascaanood in ugu dambeyn caawa meedkiisa laga helay meel aan sidaasi kaga fogeen garoonka diyaaradaha Laascaanood, waxaana meedkiisa soo qaaday islamarkaasna xaqiijiyay geeridiisa qaar ka mid ah ciidamada SSC, sidoo kale kuwa hilaarti ee qeyb ka yihiin garaadada SSC, iyagoona sidoo kale sheegay inay socoto baaritaan xooggan oo ku gudaaman cidda rasmiga ee ka dambeysay khaarijinta Cabdirasaaq Falaalug oo ahaa halbowlaha SSC, sidoo kale kuwa hilaarti halganka dagaal ee ka dhan ah SNMta Somaliland. Geeso kalena waxaa la sheegayaa in goordhaweed iyagu ay sheegteen mas-uuliyadda khaarijinta afhayeenka SSC Khaatumo Cabdirasaaq Falaalug SNMta Somaliland, iyagoona sheegay in labadii maalmood ee ugu dambeysay ee la la'aa afhayeenka inuu u afduubnaa islamarkaasna ay ku hayeen meel aan sidaasi kaga fogeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taas oo tuhun badan dhalisay, iyadoona la sheegayay in durbaba ay bilowdeen kala shaki iyo sidoo kale in baaritaan xoogan lagu sameeyo SSC, sidoo kale kuwa hilaartay saraakiishooda iyo dhammaan ciidamada oo looga shakisan yahay in iyagu ay ka dambeeyeen khaarijintii loo geystay afhayeenka SSC Khaatumo Cabdirasaaq Falaalug, kaasoo halboolo weyn u ahaa SSC iyo sidoo kale kuwa hilaartay. Hase yeeshee ugu dambeyn caawa ay khaarijiyeen SNMta Somaliland sida iyagu ay sheegeen. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in SNMta Somaliland mar ay ka hadlaysay khaarijinta afhayeenka SSC Khaatumo in ay shaaca ka qaaday in guul weyn ay gaareen SNMta Somaliland oo ku aadan halgankooda dagaal, iyagoona sheegay in nin halboolo u ahaa SSC sidoo kale kuwa hilaartay inay khaarijiyeen, iyagoona sheegay in ay doonayaan xilligan in ay sii wadaan khaarijintooda ku gudaaman xubnaha ugu muhiimsan SSC sidoo kale kuwa hilaartay. Waxaana la sheegayaa in taasi cabsi xoogan ay ku abuurtay garaadada SSC oo ku gudaaman arrimahan, maadaama si weyn maalmihii ugu dambeysay loo hadalhayay arrimo dhowr oo ku gudaaman xasaaradaha dagaal ee ka taagan qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Caawa ugu dambeysa waxaa la sheegayaa in aysan caga badan ku taagneen xaaladda Laascaanood, iyadoona lasoo warinayo in marba marka ka dambeysa ay kasii darayso guud ahaanba xaaladda caawa ka taagan Laascaanood, iyadoona garaadada SSC lasoo warinayo in laba ay u kala jabeen oo ku gudaaman xaaladan. Qaarkood ayaa la sheegayaa in ay si degdeg ah u dalbadeen in baaritaan xooggan lagu sameeyo SSC dhexdooda, gaar ahaan saraakiisha oo si weyn looga shakisan yahay in iyagu ay ka dambeeyeen khaarijintan, oo dad badani sheegeen in loo baahan yahay xilligan la isla kaashado arrimahaas oo idil, islamarkaasna la xoojiyo baaritaanada xilliga lagu sameynayo saraakiisha iyo sidoo kale dhammaan askarta. Halka sidoo kale qaarkood ayaa la sheegaya inay gebi ahaanba ka cagajiidayaan in baaritaan lagu sameeyo SSC, sidoo kale kuwa hilaartay saraakiishooda iyo sidoo kale dhammaan ciidamada. Waxaana la sheegayaa in garaadadaasi oo qeybka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo la sheegayo in isagu u cugsanayo arrimahaasi in xaaladan ay kasii dari karto, islamarkaasna ay noqon karto mid inta badan xasaarado dagaal ay isku bedeli karaan, maadaama la sheegaya muddooyinka ugu dambeysay inuu sii xoogeysanayay dhaqdhaqaaq xoogan ay wadeen ciidamada SNMta Somaliland, islamarkaasna guul ay u noqon karto baaritaanadan kala duwan, sidoo kalena ay mooraalkooda jabi karaan sida garaadka uu sheegay ciidamada SSC sidoo kale kuwa hilaartay. Wuxuuna sidoo kale garaadku ku taliyay in xilligan si hoose loo dhammeeyo xaaladda caawa ka taagan Laascaanood ee ku gadaaman khaarijinta Cabdirasaaq Falaalug oo ahaa afhayeenka SSC islamarkaasna SNM-ta Somaliland iyagoo si bareer ah u sheegteen inay ka dambeeyeen khaarijinta afhayeenkaasi oo dad badan xilligan ay sheegayaan in xasarado dagaal ay kicin karto haddii baaritaan lagu sameeyo SSC. Sidoo kale kuwa hilaartay saraakiishooda oo la rumaysan yahay in kaalin weyn ay ka qaataan dagaalada ka dhanka SNM-ta Somaliland, halka sidoo kale fursado xoogan ay u noqon karto in ay sii xoogeysato awoodooda guud SNM-ta Somaliland oo xaaladoodu dagaal ay tahay xilligan mid inta badan caga badan aan ku taagnayn, islamarkaasna ilaa haddana sida la sheegay dhaqdhaqaaq buuxda aan u haynin xaaladooda dagaal ay ka taagan qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo la sheegayay in xilligan ay tahay mid inta badan qasan, islamarkaasna ay u muuqato mid waayadii ugu dambeysay xaaladahaas ay kasii darayeen. Dhinaca kalena waxaa la sheegayaa in SNM-ta Somaliland caawa ay ka faa'iideysanayso fursadaha kala duwan ee kaga soo baxaya Laascaanood xaaladda ka taagan, waxaana la sheegayaa in dhaqdhaqaaqii ugu xooganeed ay ka wadaan qaybo ka mid ah furimaha dagaal ee gobolka Sool, iyagoona xoojiyay dhaqdhaqaaqooda xilligan ay ku doonayaan mid ay ku caburinayaan ciidamada SSC. Sidoo kale kuwa hilaartay dad badan ayaana xilligan ku soo waramaya in caawa dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan SNM-ta Somaliland inuu yahay mid sii xoogeysanaya saacadba saacadda ka dambeysa, kaasoo ay u gol leeyihiin in inta badan ay u ruqaansamaan aaga kala duwan SSC. Sidoo kale kuwa hilaartay ay ku sugan yihiin, hase yeeshee dhinacooda SSC iyo kuwa hilaartay ayaana muujinaya mid ay isaga difaacayaan gulufyadaasi dagaal ciidamada SNM-ta Somaliland oo ay ka warhayaan in dhaqdhaqaaq xoogan ay sameynayeen saacadihii ugu dambeysay, islamarkaasna saacadihii ugu dambeysay oo ahaa mid inta badan sii xoogeysanayay dhaqdhaqaaqa SNM-ta Somaliland. Sarkaal xog hoose bixiya ayaana wuxuu sheegay in dhaqdhaqaaqan lagu gol leeyahay mid inta badan lagu soo afmeerayo SSC. Sidoo kale kuwa hilaartay caawa xaaladooda ay qasan tahay, iyagoona sheegay in si cad fursadaas ay ka faa'iideysan doonaan, saacadaha soo aadanna ay soo gabagabeyn doonaan ciidamada SSC. Sidoo kale kuwa hilaartay. Hase yeeshee Cabdimadoobe iyo saraakiil dhowr ah iyagoo ku dhowda hadla waxay wax la yaab leh ku tilmaameen hadallada kasoo yeeraya SNM-ta Somaliland ee ku gadaaman inay xilligan farageliyaan xaaladaha kala duwan ee ka taagan Laascaanood. Wuxuuna si cad Cabdimadoobe u sheegay in arrimaha xilligan ay ku kacayaan SNM-ta Somaliland maalmaha soo aadan uu ka jawaabi doono, islamarkaasna tallaabo cad laga qaadi doono cid walba oo sida uu sheegay ku xadgudubta SSC. Sidoo kale kuwa hilaartay si cadna wuxuu sheegay in maalmihii ugu dambeysay ay socdeen dhaqdhaqaaq xooggan oo lagu doonayay mid SNM-ta Somaliland looga saarayay aagag kala duwan. Xaaladihii ugu darneed ayuuna sheegay in SNM-ta Somaliland ay ku jiraan, isagoona sheegay in ay sii wiiqmayaan awooddii SNM-ta ay ku lahaayeen deegaanada SSC, xilligaana SSC ay u diyaargaroobeen sidii maamulkooda xilligan ay u dhisan lahaayeen. Guud ahaana daawada nageynta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.